Waxaan ku eegi doonaa nafaqada babayga iyo ahmiyadda uu leeyahay caafimaadka. Babayga waxaa lagu tiriyaa cunooyinka ugu caafimaadka badan, sababtuna waa nafaqooyinka tirada badan ee uu xambaarsan yahay. Waxa uu hodan ku yahay fitamiino iyo macdano ay ka mid yihiin phosphorus, copper, potassium, iron, calcium, magnesium iyo sidoo kale manganese. Sidoo kale babaygu waxa uu qani ku yahay vitamin A, vitamin C, vitamin E, vitamin B complex iyo maadooyinka sun saarista. Sonkorta ku jirta babayga bisil waa mid uu jirka si fudud u nuugo, taasi oo jirka gelisa tamar iyo awood. Waxaa intaa usii dheer, babaygu waxaa ku yar kalooriyada, waxaana ku badan enzymes-ka, kuwaasi oo door weyn ka ciyaara caafimaadka. Faa'iidooyinka caafimaad ee babayga waxaa ka mid ah sare u qaadista caafimaadka dheefshiidka. Babaygu waa miro u roon dheefshiidka, waxaa ka buuxa gan fiber, waxa uu yareeyaa dheefshiid xumada, dibirada iyo daaca qurunka, wuxuu ka hortagaa calool istaagga. Babayga oo maalin kasta la cuno waxay jirka siinaysaa xaddiga gankii u baahnaa maalintii si uu si habsami leh ugu guto howlihiisa. Jeex babay ah oo la cuno maalin kasta waxay dheefshiidka ka nadiifinaysaa sunta, waxayna jilcinaysaa caloosha. Babaygu waxaa kaloo uu yareeyaa aashitada caloosha iyo laabjeexa, sidaa awgeed waa miro u fiican dadka qaba gaaska. La dagaalanka hurka. Babayga waxaa ku jira dheecaanada enzymes-ka kala ah papain iyo chymopapain, kuwa oo liddi ku ah hurka ama lurka, islamarkaana yareeya halista cudurrada raaga. Sidoo kale dheecaanadani waxa ay yareeyaan xanuunada kale ee hurka la xiriiriyo sida xanuunka rheumatism-ka, xanuunka gout ee caloosha. Caafimaadka aragga. Babayga waxaa lagu yaqaanaa inuu siyaadiyo awoodda aragga maadaama uu ku badan yahay vitamin A. Fitamiinkan waa sunsaare ilaaliya aragga isha, waxaana uu ka hortagaa cilladaha ku dhaco indhaha sida caadka indhaha fuulo iyo xanuunka macular degeneration. Xoojinta difaaca jirka. Sida aan kor kusoo xusnay, babayga waxaa ku badan vitamin A iyo vitamin C, kuwa oo awood siiya habdhiska difaaca jirka kana hortaga infekshanada. Babayga oo si joogto ah loo cuno waxay yareysaa cilladaha ka dhasho difaac yarida sida hargabka iyo ifilada. Kobcinta caafimaadka wadnaha. Mid ka mid ah faa'iidooyinka waaweyn ee miraha babayga waa ka hortagga cudurrada ku dhaco wadnaha. Babayga waxaa ku jira gan, potassium iyo fitamiino ka hortago cudurrada wadnaha. Sare u qaadista caafimaadka maqaarka. Fitamiin E ee ku jiro babayga waxa uu unugyada ka ilaaliyaa dhaawaca, waxaana uu ka hortagaa samaysanka laalaabka maqaarka ee soo degdega. Fitamiin C iyo fitamiin A waxay kordhiyaan soo saarista borotiinada collagen-ka. Babaygu waxa uu maqaarka ka ilaaliyaa qalaylka, wuxuuna iftiimiyaa maqaarka. Caado wareerka. Waxaa ku jira maado loo yaqaan papain, taasi oo ku shaqo leh dhiigga caadada. Maadadani waxay ka qayb qaadataa sixidda dhiigga caadada. Babayga waxaa kaloo loo adeegsadaa in lagu yareeyo xanuunka caadada. Aan sii wadno waxtarka iyo faa'iidada babayga uu leeyahay ragga iyo dumarka iyo dadka aan loo ogoleyn in ay isticmaalaan babayga. Wuxuu kordhiyaa awoodda galmada, waxa uu kor u qaadaa dhiig wareegga, taasi oo muhiim u ah awoodda galmada ragga. Vitamin C antioxidant-ka waxay ilaaliyaan caafimaadka xubnaha taranka. Waxay kobciyaan tayada shahwada. Antioxidant-ka ku jira babayga sida beta carotene iyo lycopene waxay hoos u dhigaan dhaawaca unugyada shahwada, waxayna kor u qaadaan tirada iyo tayada shahwada. Xoojinta murqaha iyo lafaha. Calcium-ka iyo magnesium-ka ku jira babayga waxay xoojiyaa lafaha, halka potassium-ka uu ka hortago daalka iyo muruq xanuunka. Caawinta dheefshiidka. Ragga cunaya cunto hilib badan waxay badanaa la kulmaan dheefshiid xumo. Papain-ka ku jira babayga waxa uu caawiyaa burburinta hilibka iyo cuntada culus. Waxtarka babayga ee dumarka. Waxa uu xoojiyaa maqaarka. Sida aan qeybaha hore kusoo sheegnay, waxay yareeyaan finan iyo gubashada qoraxda, maadaama vitamin A iyo C labaduba ay qani uu ku yahay babayga, waxayna kor u qaadaan soo saarista collagen-ka maqaarka, soo saarista maqaarkaasi, taasi oo ka dhigta mid dhalaalayo adag. Caawinta wareegga dhiigga caadada. Waxay isticmaalaan dumar badan babay si dabiici loogu fududeeyo xanuunka caadada, maadaama uu yareeyo cuncunka iyo bararka gudaha. Horumarinta dheefshiidka iyo ka hortagga calool fadhiga, xoojinta difaaca jirka.
Vitamin C oo aad ugu badan babayga waxa uu kordhiyaa difaaca jirka, taasi oo ka caawisa dumarka inay iska caabiyaan caabuqyo badan. Waxtarka guud ee babayga waxa uu ka hortagaa cudurrada wadnaha iyo dhiig karka, yareynta bararka jirka, ka hortagga cudurka macaanka, gaar ahaan babayga oo aan aad u bislaanin, ka caawinta aragga, sababtoo ah vitamin A oo u badan babayga waxa uu caawiyaa aragga, ka hortagga kansarka, gaar ahaan kansarka mindhicirrada iyo naasaha, sababo la xiriiro antioxidant-ka ku badan. Dadka aan loo ogoleyn in ay cunaan babayga: haweenka uurka leh. Babayga aan bislayn, green papaya, waxa uu ka kooban yahay maado loo yaqaano latex oo keeni karta ilmo soo rididda, abortionka ama kicinta minka. Sidaa daraaddeed, uurka lagu jiro, gaar ahaan bilaha hore, waa inaan gebi ahaanba la isticmaalin oo laga fogaado babayga, maadaama uu saameyn ku yeelan karo haweenka. Dadka leh xasaasiyadda babayda: qaar ka mid ah dadka ayaa iyagu kala kulmaa finan, cuncun ama neef qabad kadib marka ay cunaan babayga, kuwaasi iyaguna looma ogolo. Sidoo kale dadka babayga aan isticmaalin, dadka leh xanuunka caloosha iyo mindhicirka, dadka qaba xanuunada sida ulcerka ama calool xanuunka daran waa inaynan cunin babayga, sababtoo ah wuxuu kordhin karaa aashitada caloosha. Dadka isticmaala dawooyinka dhiig karka ama dhiig yareynta. Babaygu waxa uu saameyn ku yeelan karaa dhiigga iyo awoodda dhiig yareeyaha, blood thinners, taasi oo khatar ku noqon karta. Daba xilliyada aan la cunin babayga: uurka iyo xilliga naasnuujinta. Haweenka uurka leh, gaar ahaan 3 bilood ee hore, waa in aanay cunin babay aan bislaan, halka kuwa nuujinaya in ay yareeyaan cunistiisa. Calool maran subaxdii waa in dadku aysan ku isticmaalin. Dad badan waxa ku dhaca shuban ama calool kacsanaan haddii ay cunaan babay iyagoo calooshoodu ay maran tahay. Marka uu jirka daciif yahay ama qandho ay jirto, sababtoo ah babayga waxa uu leeyahay saameyn jilicsan oo maqaarka, mararka qaar dhaawici kara dheefshiidka dadka xanuunsan. Sidaa daraaddeed waxaa lagula talinayaa qaar ka mid ah dadka inay isticmaalin xilliga jirkooda uu daciif yahay ama ay xanuunsan yihiin ama hargab ama qandho kale ay jirto. Babaygu waa miro qiimo badan oo leh waxtar caafimaad oo u leh ragga iyo dumarka labaduba, gaar ahaan dhinaca dheefshiidka, dhinaca jirka, difaaca jirka, maqaarka iyo caafimaadka taranka. Si kastaba haatee, waxaa jira kooxo gaar ah oo aan loo ogoleyn, sida haweenka uurka leh, dadka leh xasaasiyadda, xanuunada caloosha. Waxaa muhiim ah in la cuno babay bisil oo dhexdhexaad ah si looga fogaado ama looga faa'iidaysto nafaqooyinka badan, iyadoo laga fogaanayo khataraha caafimadeed. Guud ahaan babayga waxtarkiisa waynu kasoo sheekeynay in badan. Babayga bisil ayaa dadka lagu boorinaya inay isticmaalaan, halka midka ceyriinka ee aan weli bislaanin saameyn xoog leh dadka qaar uu wax u dhimo, hase ahaatee uu wanaagsan yahay dadka qaba cudurka sokorowga. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena maanta. Tan iyo muuqaalkiisa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib dambe aan hawada ugu wada kulmi doono, sidaa iyo nabaday.